Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta badan ee isku timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn dhammaanteen caawaynoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay maalintii dalka walaalkeena ee isku tagga Imaaraadku ay xornimada ka qaateen dalka Ingiriiska, halkaasoo ka leenahay similarity amaan iskaga mid nahay oon inaguna aynu 60kii ka qaadanay xorriyadda Ingiriiska, iyaguna ay ka qaateen 11 sano kadib, saa la sheegay, 1971kii. Aada iyo aad bay sharaf weyn iyo farxad inoogu tahay in walaalaheenna aan kala qayb galno sanad guurida 51aad ee maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, anigoo ka hadlaya afkii madaxweynaha iyo afka qaranka Somaliland, ka dowlad ahaan iyo ka shacabba, walaalaheenna Imaaraadka Carabta, isku taga Imaaraadka Carabta, hambalyo allehay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo. Ilaahayna muddada 51 sano ahayd ay ku soo noolaayeen nolol aada u qiimo badan, maamul wanaag, wadajir iyo sharaf. Waxaan Ilahay uga rajeynaa inay u sii wado sharafta iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada qiimaha badan leh ay maanta kaga dhex muuqdaan caalamka jira aan ku nool lahay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay sanad guurida 51aad yaan leeyahay mar koowaad. Marka labaad, sidaa la sheegay, Imaaraadka Carabta iyo ummadda reer Somaliland xidhiidh aanan maanta bilaabmin oo muddo dheer soo jiray oo ilaa qarniya qaadanaya, intaynaan muddadii gumaysiga aan ku hoos jirnay Ingiriiska iyo muddo ka horreysaba xidhiidh qarniya qaadanaya dhowr boqoloo sanadooda ayaa ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waa dad xusuus dheer inaga dhexayso, waa dad ehelnimo badan inaga dhexayso, waa dad islaamnimo inaga dhexayso, waa dal carabnimo inaga dhexayso. Sidaa la sheegnay, markii ummadda reer Somaliland dhibaato ku dhacdayna, meesha lagu nastay ama maaratay lagu baxay walaalaheena dalka Imaaraadka Carabta yahay. Waana mahadna ugu haynaa, abaal baynu ugu haynaa soo dhaweyntaynu soo dhaweeyeen, iyadoo marka horeba intii dalku aana burbur ku dhicina ay dadkeenu u shaqo tegeen waktiga ay bilaabeen iyaga iyo dalalkale Khaliijkuba 70aadkii, markii khayraadka maanta ay u soo baxay shidaalku. Ragga halkan joogay in badan baa u shaqo tagtay. Siciid Sulbiya ka mid ahaa, rag badan baa kamid ahaa oo u shaqo tegey oo maanta nool. Marka taana aad iyo aad baan runtii shaqawn inaan ka shaqaysanin mahine, Imaaraadku wuxuu sii dheeraa soo dhaweyn gaara waddanka reer Somaliland. Dadka ugu badnaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ilaa taabiciinima gaadhay bay yahay. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, abaalka waynu haynaa. Maantana waxaan leenahay Ilaahay maaratay halkaad gaadheen iyo meel ka sarreysa Allah ina gaadhsiiyo. Sanadka umarada Imaaraadka Carabtana waxaan gudbeynaa hambalyo iyo duco ee Ilaahay maaratay wareysadii ka hadhay Sheekh Saayid iyo wareysadii ka hadhay Sheekh Raashid, labada sheekha runtii ama laba oday ee dalkan dhisay, waa sheekhii Sheekh Saayid ilaa xorriyaddii maantii uu qaatee madaxweynaha ka noqday, iyo sheekha dhisay Imaarat Dubay oo garanaysa qiimaheeda yaalka gaadhay, iyo wixii ka raggii maanta wareysada ka hadhay iyagana waanu ducaynayna inay iyaguna sidii si wanaagsan dad waxay dadka soo jecel Soomaalida iyo Muslimkaba jecel soo dhaweeyey. Waxaan leenahay iyaguna sidii si leeg inay ahaadaan baan ka rajeynaynaa, waana ducaynaynaa dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.